God doonfaar oo bakoorana aan dawdaw u galay aniga iyo tuutey iyo booshkey oo wato habadaa socod.
Marka dagaalka intoo socdo godoo faaraa ku jirtaa miya?
Haa, sayidise amal waay saddex le yeeroose anaga leen gadaal ka imaanay aniga waay marka.
Alaabtiina soo qaata, intaan aadayna dad oo maanaa duur jooga oo jabhada oo walaalihiina wax ku baranaya duur waa idin geyna.
Degmada qadiimiga ah Ceeldheer waxa ay ka mid tahay meelaha sida weyn loogu jibiyey cadowga, dhiigoodana lagu daadiyey. 12-kii Sebteembar 2025 waxa ay ku soo baxday dhul guul taariikhi ah lagu gaaray, laguna muujiyey isku duubnaan ciidamada geesiyaasha iyo shacabka Soomaaliyeed. Jabkii argagixisadu kala kulmeen Ceeldheer waxa uu ka qayb yahay burburinta istaraatiijiyadeed ee lagu hakiyey doonista argagixisada ee ah inay ku faafaan dalka. Fariintii ay xambaarteen ayaana ahayd in dhulka Soomaaliyeed iyo dadkiisa aysan sahal ahayn inay qabsadaan kuwa leh himilooyin dhammaantood mugdi ah. Maxamed Cabduqaadir Isxaaq oo afgarashadiisu ay tahay Muuse, Yuusuf Cabdiraxmaan Maxamed oo isna kooxda dhexdeeda loogu yeero Ridwaan, dagaalkii jilba dhigista guusha ay ka heleen geeshkayaga ayaa lagu qabtay si maxbuus ahaan ah. Eedeysane Cabduqaadir Isxaaq Muuse oo afgarashadiisu ay tahay Yuusuf, 2025 waxa uu ka mid noqday 83 dhagarqabe oo la isaga kala keenay gobolka Bakool, cuus weynana looga furay tababar keliya 15 maalmood qaatay, deg degna ahaa si loogu daro dhagarqabayaal loogu talagalay inay weeraraan degmada Ceeldheer. 83da dhagarqabe uu ku jiro Yuusuf waa loo soo warramay si mira habaabin ah, waana la soo dagaalgeliyey iyagoo aan wadan wax hub ah.
Al-Shabaab horta inaan ka tirsanayo way jirtaa, laakiin kow si qasab ah waxaa liiga soo waday gobolka Bakool. Waxbarashaan ku waday inay dhaheen, waxaa lii soo waday Buulufulay, lii soo waday 11 nin anigoo ah. Buulufulayna la keenay. Buulufulay waxaan soo socnay maanaa macad oo macad qabiil ah, macad oo qabiil, macad qabiil ah inaan wax ka baranno oo macnaha aqoontana aan kororsano aan meesha ugu soo baxay. Nin oo ka tirsan nimankan Al-Shabaab ka tirsan oo isku qabiil aan nahay laakiin isku jufa aanan ahayn aa isoo waday, maanaha ayaa noo soo waday meesha. Ninkaas waxaan isku barannay meel masaajida oo cashar lagu akhrinayo, tafsiir lagu akhrinayo aan isku barannay. Casharka markii la dhameeyo oo wadaadka dhameeyo ayaa noogu celin jiray asiga. Meeshaan isku barannay. Kadib wuxuu yidhi, niyaw, anta wax baad ku baranaysaa, aqoontaada kororso ee macadda aan ku geeyo. Markuu arrintaas isoo bandhigay kadib muddo bilcad ka soo wareegtay, mar labaad isoo laabtay, wuxuu yidhi, niyaw, arrin daraad aan kusoo bandhigay diyaar ma u tahay? Ugu dhahay. Waxaan dhahay, niyaw, arrintaas haddii wax lii baraayo oo adiga igu tiri lacag lagaama rabo wax iska baro, diyaaraan u ahay. Markay waxbarashadii soo dhammaatan aan soo laabto, ehelkay aan usoo laabanaya, diyaaraan u ahay. Kadib sidii Buulufulay laigu keenay. Buulufulay markii la igeeyey, 4 habeenaan bari meel guri ah 4 habeen joogi. Afarta habeen markay dhammaatay wuxuu yidhi macallinkii la rabay inuu macadka dhigo oo dowladda dhigo la rabay, asiga Al-Shabaab dowr u qaaday ee la soco yidhi. Aniga lama markaas 10 kale ay socota, 11 ahay. Kadib magaaladu iska aaday asigii, wuu noo soo laabtay. Markii dambe baabuuru noo keenay, baabuura meesha naga soo saaray. Annaga waxaan u malaynayna marka in nala celinayo u malaynay. Hadafkii koowan maana aan usoo baxay, aan reerkana aan soo tagay, ehelkii aan soo tagay, kaasuu ahaa. Kadib Tijeeglowii keenay, Tijeegna keenay. Tiyeeglow markuuna geeyey, hal habeenaan barin. Ana marka waxaan u malaynaya ninkan awradu koob asiga maana dowladan soo qalqaashay, haddana macnaha meel kale oo waxbarasho kale oo idin wadaa. Hal habeen markaan barinay, baabuur kale noo keenay, wuxuuna geeyey Buqa Qable. Buqa Qablowna geeyey. 5 habeen, 5 habeenaan joogno. Shantii habeen markay dhamaatay waxaan yidhi, niyaw, shalay waxbarasho ay soo waday, maantana waxbarasho uma jeedno. Haddii macnaha qorshe kale aad wadatan waa goonigeed.
Waa idinla socdaa miya? Waa idinla socdaa?
Wuuna la socdaa, haa. Neceliyo maanaha haddii waxbarashadii aan noo suurtagelin, neceli mar kale maanaha aan ku dhiganayna amal haye waa idin soo warelinaynu dhahay. Wuu noo soo laabtay adi markuu isaga noo maano maanaha saas aan dhahayno muddo 2 saac camal oo kale waay. Kadib magaaladu aaday, wuu noo soo laabtay asigoo baabuur fulo noo imaaday. Alaabtiina soo qaata, wixii inta yaala idin soo qaata una dhahay. Haye, inta aadayna dad oo maanaa duur jooga oo jabhada oo walaalihiina wax ku baranaya duur waxbarasha usoo baxdeen, dad maanaa meel duur ah wax ku baranaya idin geyna, waxbarashadiina maanaa meesha kala wadanaysaane maanaha waa idin geyna. Waxaan idhi niyow, anaga ciidan ma dhah inaan dhexgalno diyaar uma nihin, mana ku fikirin inaan maanaa ciidan aado. Maanaha shalay waxbarasha usoo baxay, waalidkayga anoo fiirinaya waxbarasho ugu soo tagay. War kale nagu soo celin warkii arrintii markaan ku celinay, haye waaya fuula una dhahay baabuurkii. Baabuurkii sidii nagu qaaday, webiguna geey meel ciidan degan yahay ayuu naga gudbiyey. Baabuurkaas meeshaas markuu naga soo qaaday, wuxuuna soo marsiiyey Aboorey, tuulo la yidhaahdo oo dad baan joogin ayaanu soo marsiyey. Tuuladan Aboorey la yidhahdaa. Asaga hadalkeeda maanaa inta badan teleefon ku hadlaa, teleefonkaas ku hadlaa, anta teleefon ka baxay way yar tahay. Si noo soo waday, wuxuuna geeyey macnaha aadin lacagteeduna marsiiyey ciidan oo macnaha oo joogo Cosweyn agteeda ayuu noo geeyey. Markuu meeshana geeyey, ciidankina dhex geeyey, shalay anagoo raalli aan ka ahayn aynu soo waday si qasaba maanaha baabuurkaas nagu soo saaray ayuu nagu geeyey ciidankaas dhexdiisa. Meeshii markuu geeyey beryaal camal, beryaal markaan joognay, asiga maanaha inta badan shalay waana wauna soo khiyaanay, wejigana nagu maadinaya, asiga wuu naga wareeginaya. Macnaha nin oo maanaa ciidanka haystay noo imaaday, haye ii warmawna dhahay. Intii aan isla socnay oo dhan aniga keliya hal meelaa ligeeyey, inta kalena mid meelaa ligeeyey. Haye, waxbarashaa usoo badan ma aha, anta waxbarashaa ka jirta mu dhahay. Waxbarashada ka jirta maxay tahay? Adee anta casharaa lagu baranay meeshaas, waxa lagu baranayo casharana ma lahaan. Galabtii waxay akhrisanayaan baalkan adkaarkan Xisnul Muslimka, subaxdina Qur'aan akhrinaya, kitaab kale meesha lagu akhrinaya malaha. Anin kitaab meeshaas waan ku bari, xaafadda anoo joogaan kitaab Qur'aan akhrisan jiri. Kadib sidii waxaana loogu bilaabay tababar noogu fureen meel oo waa banaana intii la jafee, maanaha wuxuu noo qiibi badiili oo noo qiibi maanaha jafa una dhahay banaankan. Sidii maanaha tababarna loogu bilaabay 15 maalmood si qasab ayaan maanaha kiiskaas isaga nagu geliyey horta.
Tababar noocee qaadateen?
15 maalmood noo socday anigoo 83 nin ah. Kadib qori oo qori kalena lama barin, aa kabisana la barin ciidanka. Maanaha markay shaqadan iyo dagaalkan ay hadda u socdaan aad kasoo laabtaan, aa tababar la idin diraa una dhahay. Marka aniga waa hadlayna, markaan la hadalno warka anaga maanaha waxba kama soo qadaysin. Xilligii hore aniga waxaan maqli jiray maanaha Al-Shabaab maanaha dadka way qaladaa ayaan maqli jiray, laakiin markii shalay waxbarashadii soo wadeen maanaha ciidan idhageeyeen ayaa ogaaday maanaha inay dad khaldayaan. 15 maalmeed markii tababarka dhammaaday waan joognay, wax kale lama qaban, waan joognay adi muddo 2 bilood aan ku dhex jiray ayaan Cusweyn agteeda joogay. Kadib sidii amaanaha dagaalka Ceeldheer lagu soo aaday. Dagaalka markii ay soo aadayaan, ciidana hor ka socdo oo amiir uu ku jiro, dhinaca gadaalna ciidana ka socdo. Qofkii heraya munaafiqaa tahay laleeyahay, waa asigaaba halis ku jira. Qorina liima dhiibin. Markii aan soo baxayna nin ayaa nala dhahay, nin oo anaa horey u joogi asag maanaa ciidanka ka mid ahaa, qorigana kula qoran tahay, asiga maanaha qoriga kula qoran tahay la dhahay. Aniga saan yalqaymay mar aan waxaan dhahay waa xanuunsanahay niyow, ani dagaal ma aadi kari, shalay nin dagaal uma soo bixin, waa xanuunsanahay dhahay. Munaafiqiinta ka mid tahay miyaa la dhahay. Waxaan sameyn gari waayey sidii maana si qasaba sidii dagaalkii nagu soo waday. 11 10 saa iyo 40 markay ahayd ayaa dagaalka bilowday. Ayaa maanaa meesha imaanay Ceel Dheer agteeda. Ani qorin ma wadin meesha, waxaan meesha nagula reebay anagoo 50 qof nin ah. 50kiina qof Markii maanaa imaada la dhaho ninaa oo bahalkan wato oo lagu hadlaayo oo gacanka lagu hadlaayo, maanaa loo dhiibay ninkan markii lasoo waca soo baxaysina la dhahay. Meeshaan u joognay dagaalkii markii bilowday.
Soo ku bilowda, qaabka u bilowda marka, maxaa see loo gala meesha?
Anaga maanaha 50 qof dhan waxaa nala reebay meesha salaadaan ku tukanaa nogula reebay. Ma fahanta? Ciidankii way baxeen, aniga markii geedo hoostiisaan galgalan.
Ma dukadeen kuwa dagaalka aadaya, ma dukadeen?
May, way baxeen. Dagaalkii uu bilowday, dagaalkii markuu dhammaaday, dagaalka dhammaaday, ninkii gacankii lasoo wacay waxaa yidhi ciidankaas soo geli, xabadna ma socotaya markaas. Kadib meesha maanaa xaradii yaa imaanay, xaradii yaa imaanay. Anagoo xarada joogno ciidan oo dowladda ka tirsan dhanka noogu imaadeen. Ciidankii habada nagu soo fadhiyay. Ani markii habadda bilaabanaysa marka geed hoostiisaan isku tuur, qorin muwadin, xabadii yaa nagu soo shubeen, haddana dhankanay naga raaceen ciidankii. Xabaddii ay soo tuureen marka waxaa mid kuwii aan nala socday mid ka mid ah habad ku dhacday, meelahan kaga dhacday. Kii aan qorigii iskul qornay marka ninkii uu qaaday markii habaddii dhamaatay qori iyo booshkii uu ii dhiibay, qorigii booshkii adaa i qulnay haayu dhahay. Markaas oo maanaa asigana qoriga ii dhiibaan muddo qiyaas ahaantii maanaa hal saa bar meelahaas way. Kadib cabaar 2 sac meelahaas markii la joogo waxaa imaatay diyaaradda imaatay. Annaga marka gadaala u noqon, gadaala u noqon. Markii 3 saac meelahaas la joogo soo baxa la dhahay ciidankii. Markii maanaha anigu waan baxnay marka magaalada xaafadada geeska markii la maraayo geed hoostiisaan galay. Marka aniga geedii hoostiisaan galay, gadaalaan ka jirin markaan ciidan qof kale gadaal igama jirin. Geeska hoostiisaan galay. Waxaan go'aansaday in shalay nimankaan ay soo qaldeen oo waxbarasho ay soo wadeen oo si qasab ay ugu geliyeen falkan, inaan fursaddan yar maanaa dowladda aan isu dhiibo. Nambarna ma haysanin. Nambarada waxaa nagala soo reebay buuqa qablaa nagala soo reebay. Muddadaas meesha aan ku jirnay oo maanaa aan joognay ehelka anaga lama hadlin. Geedkaan galay, geed algaroo hoostiisaan galay. Markaan cabaaraan ku jiray waan soo laabtay. Marka meesha ciidankii iga jiraan aan soo laabtay, meesha subaxdii dagaal ka dhacay, shacabna ma joogo. Waan soo laabtay, waxaa imaaday xaradii dowladda ee subaxdii dagaal ka dhacay imaaday. Gaajo darna ay haysay marka oon wahay geed hoostiisaan iska fadhiistay. Saa meeshuu fadhiyey ciidankii. Marka waxaan is yidhi, niyow ciidankan maanta dagaal ku jiri, haddaad maanta naftaada adiga qori boosh wado aad kala hortaga aad dhahdo inay ku toogtaan laga yaabo maaha. Xoogaa marka jooga dow mana isu dhiib. Meesha aan ka soo laabtay magaalada dhankan ay ka jirtaa. Hadafkaan usoo laabtayna inaan maanta dowladda isu dhiibo. Shalay waxbarasho aan usoo baday, nimanka ay khiyaanan hawshooda aan ka dhex baxo. Waan soo laabtay marka meesha dowladda xaradii dowladda markaan imaaday, calgaro hoostiisaan galay oo hoosaan iska fadhiistay. Marka meesha anigoo fadhiyo baabuur oo dowladda ay leedahay oo ciidan saaran yahay dhanka magaalada iga imaaday. Anigeedaasaan ugu tiirsanay. Marka hadalaan marka dhinacaan ka maqlay. Markaan saan usoo kacay marka iyadoo dad askar anta taagan yihiin oo cabdibilo taagan tahay, maanaa qorili waan ku soo kacay aan arkay. Waraa istaagaa la yidhahay. Markay horta markii horta su'aal ay weydiiyeen. Su-aasha markay weydiiyeen waxay dhaheen, macusley maa tahay masha al-Shabaab tahay? Neew al-Shabaab aan ahaa. Ayagoo maanaa markay inta ka noqonayna meel magaalo dhankan ka jirtaan kasoo laabtay aan dhahay inaan dowladda isu dhiibo. Shalay haddaan waxbarashadii markaan u soo baxay macnaha inaan waxbarashadooda soo raaco khalad ahayd, maanta waan ka soo laabtay, Ilahay dartiis aan ugu soo laabtay. Bini aadamkan wuu khaldami karaa, waana dowladda inaan isu dhiibaan go'aansanay. Qoriga booshkana saasaan u keenayn dhahay. Haanoo soo waci weysaa lilahay. Hadda teleefon ma igu arki weysaan dhahay. Teleefon ma haysto, intana ciidan shacab ma joogo. Ani haddaan bixi rabo oo aan macnaha naftayda inaan anta ka carro aan rabo mase ayaga inaan la tag rabo, shalay kama markii aan haraay kama hari lahayn, ma fahanti? Habadna iguma dhicin. Saasa macnaha ku soo laabtay. Sidii macnaha ciidamada dowladda meeshii anigoo xarada imaaday aa gacanta lagu qaday.
Dagaalka xabada ma ridayno adiga maxaa?
Anaa?
Haa.
Xabad dagaal ma ridin ani. Markii dagaalka dhacay iyo markii dambe dawlad nagu soo laabanaysa ma bahayn, qorib ma haysanin ani. Ilaahay anigu haddaan maana been sheegan, Ilaahay maanta weydina, ma fahanti?
Laakiin hadda markii askarta ay ku xirayso, qoryaa wadataa maho? Qoryaa wadataa?
Qoryaan wataa. Markaas waxaan ka soo laabtay nimankaan ka soo laabtaybe, qoryaan wataa. Qorigaas haddaan rabo inaan maanaa qof dilo, anigoo qori haysto oo fiican, waan dagaalami lahay ma aho. Laakiin niyaday taas waa ka baxday inaan dowladda isu dhiibo qoriga booshka saana meel isu dul saaray. Anigoo saa meel u fadhiyaa la imaaday. Maxaa tahay dhaya? Macusley maa tahay mase Al-Shabaab tahay? Nin Al-Shabaab ahaa. Saasay saana igu soo wadeen, saana ahayd, saana ahayd, arrintii u sheegay. Maxaa noo soo wici weyseen? Anigu waxay walaalo ahaa idinku soo waco ma haysanin lambar, ma haysanin. Shacabna maalakin oona lambarkooda idinka soo waco.
Adiga Waajidaa lagaa soo qaadmaya, Waajid?
Buurdhuxnaa laga soo waa tuulo oo Waajid hoos tagto way.
Ha, Buurdhuxula laga keenay.
Haa.
Buurdhuxula markii yarkaan hadda kula xiran, Buurdhuxula muu ka imaada asna? 11-kii muu kamid yahay oo waxbarashada soo aaday?
Ninkana may, ninkan waxaan ku arkay Eeldheer, waa xabsiga lay ku arkay ninkan.
Dhinac kale laga soo qabta asna miya?
Haa, meesha lay ku arkay ninkan.
Meeshaa ku aragtay?
Haa.
Dadka laakiin kooxdii dagaalamaysa kamid mahayno?
Ninkana?
Ah.
Wallaahi waxa weeye aan hadda ka sheego been way horta ninkan. Ani waxaan ku arkay xabsiga laan ku arkay bes.
Dadka kale ma wada taqaana dagaalka si guud dadka soo qaadaya? Ma wada taqaana? Qof taqaana?
Ana?
Qof qof ma u taqaana dadka dagaalka soo wada qaadayo maleeshiyada kamid ahaa?
Ani horta dadkaas inta hadda ka aan ka aqaano wiilashiaan isla soo baxnay oo aan maan waxbarashada isu soo aadnay bes aan ka aqaanaa.
Eedeysanaha labaad Cabdiraxmaan Maxamed oo afgarashadiisu isna ay tahay Ridwaan, xilligiisa ku biirista ayuu kala mid yahay eedeysanaha koowaad 2025, walow isaga deegaanka Ugunji uu ka soo raacay argagixisada, waxaana tababar bilow ahaa uu ku maray deegaan 150 kilomitir u jira magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. 3 bilood kadib isaga iyo 150 dhagarqabayaal ayaa loo gudbiyey gobolka Hiiraan, gaar ahaan tuulada Show, halkaasi oo lagu qeybiyey agabka ciidanka sida qoray iyo tuutaha ciidamada, waxaana ku soo adeey darees ciidan, afar qasnadood iyo qoray AK ah. Intaasi kadib waxaa loo soo dagaalgeliyey degmada Ceeldheer oo noqotay goob khawaariijtu ay kala kulmeen casharo filawaa noqday iyo xasuuq lagu gumaaday. Waa la qabtay labadooda iyagoo jooga goobta dagaalka lana socday khawaariijta weerarka soo qaaday. Nasiib wanaagna ciidamada dhib uma geysan, haddana waa eedeysanayaal maxkamadda hortaagan.
Shabaabaa taa dagaalaa soo qaadaa lagu dhaha, dagaal dad badan ku dhinteen, dadna ku dhaawacmeen, aa qayb ka taa lagu dhaha. Arrintaasi ma gasha mise ma gelin? Dadaa ka qabtaa, see wax u jiraan?
Taliya, aniga warkaas doodaan ku qabaa.
Doodaada cadday adigana.
Okay taliya, Shabaab waa ka tirsanaayay, waa sax, laakiin aniga waxaan ku dhashay magaalada Buulamareer, gobolka Shabeellada Hoose. Weligeygana Shabaab ma naqin. Buulamareerna sidoo kale dowladda Soomaaliya joogto waa aqaanaa. Weligey Buulamareer kama bixin, saa ugu dhashtay, hooyaday, aabahey, dadkay dhan, ilmihii meeshay joogaan macnaha. Marka maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacay gabar oo ani aan habaryarteeda dhashay oo kala tagnay oo magaalo Shabaab oo Ugunji meel la yidhaah oo joogto aa caruurtii marka habaryarteeda ii haysa macnaha caruurtii.
Meeqa waa?
Labo waay, labo gabar. Marka waa kala tagnay, laakiin gabadho habaryarteeda ilmaha aan biilku siinay ayadaa korinaysa macnaha. Ilmaha anaa haysanay iyo arkay macnaha dhalinyaraa tahay, horeyaa usii dhalaysa, ana ilmo kale ma haysto, ilmahan ani ii daay dhahdo macnaha ku biilay ilmihii. Marka mar walba aan waco, yani aabbo mana imaanaysid miyaa? Maxaa dhacay? Se maxaa aabbo Buulmareer ma iska joogaysaa, mana soo booqanaysa miyaa? Ay i dheheen macnaha. Ani waxaan dhahay hadda magaalo oo nabadan joogaa ee meesha idinku joogtiin macnaha Al-Shabaab ay joogto, ana ma imaan karaan dhahay macnaha, laakiin mar alla markii Ilaahay saantayda soo qaado aa idin imaan doonaa. Marka muddo badan ay saas i dhaheen, ilmihii markaan waa iga badiyaan markii dambe. Marka soonka hadda lasoo dhaafayey oo soonkan daraad ahay, 25 ayadoo marayso oo 5 maalin ay iidda ka dhiman tahay aan Buulmareer ka tagay. Marka hooya i dhahday ilmaha mar walba aabbo, aabbo, aabbo ay ku leeyihiin, mana ilmaha xaqay kugu leeyihiine, biilna waa dhiibta, waa ku biishaa, waa sax, laakiin inaa oo mar walba aa booqato oo macnaha u tagto waajib kuga ah, hooy waa ku daceynayo, bax u tag ilmihi ay dhahday hooye. Buulmeeraa ka tagay, dhar iid iyo waxaan u gaday, 5 maalinaa ka dhimneed iidda. Waa baxay, Buulmeeraraan tagay. Waxaan tagay Ugunji, meesha Shabaabta joogtaan tagay macnaha. 7 saac ay ahayd saacadda oo maalinimo markaan tagay, ilmihiiaan u tagay, salaam. Marka labo qofood oo macnaha oo habaryartii dhashay Oo seediyaashayda ah ee seediyo maxaa inta ku keeni waay? Hee, maxaa ku keeni? Maxaa la dhahan dhaheen? Askar dowladna ma ihi, shabaabna ma ihi, nin iska shaqaysto maanaa iska hamaashaa tahay. Maana maxaa ku keeni, maxaa ku wadaan dhe? Maanaa askar dowlad ma ahay, shabaab ma ahay, siyaasa maa ku jiraan dhe. Ani maxaa ku keeni, maxaa waay? Hee seedi, meeshaan raafaa jiray 4 haween ka hor hadda, laakiin beryahan wax oo raaf ma jirin, laakiin 4 haween ka hor aa anta laba gaari oo caasi ah oo ilmi laga raafayo, dhalinyaro oo dhan, waayel bes iyo gabdhaha laga tagaa maahana, anaga beeraha seexanaa waa habeenkii. Haddaba seedigaadaa imaanay oo imaaday aan kugu imaanay maahane, meeshaan meel la joogi kara ma aha waay. Hee, haddii basaas tahay, ana meel shabaab joogto weligeygna ma tagin, mana ogay. Haddii basaas tahay, waxaan dhahay ilmihii inaa shantan maalin oon waqti la qaato, aan la iido ka ba'di bacdul iid ka ba'di inaan Buulmareer u laabta rabiye. Haddii warka basaas yahay oo barnaamijka qabasho iyo filimba jiro, ee waag Ilaahay ii bariisiyaan dhahay. Marka haddii waag ii bar 7 saac waa 8 saac 9 saac hila laawo karana ma ahayn tali macnaha meeshii Buulmareer ayadana wax dheer ay isku jiraan. Marka waxaan is dhahay waagi haddii kuu beri, haddiiba warka basaan yahay, ilmihii inaa waqti la qaadato aa rabtay, haddii warkaba macnaha qoorqabasha biilow abow laisku qabanoy. Marka waxaan is dhahay waagi haddii kuu beriyo mooto wa'o ama mooto inta ka ijaaro, Buulmareer iska aad aan dhahay macnaha. Bas habeenkii qoraxdii aa dhacday kabacdi ayadoo oo 4 saac 5 saac habeennimo ayadoo tahay. Marka tur waa dheelayna, macnaha turubkan caadiga loo ciyaaro aan meesha ku dheelayna, macnaha hiraabsi ama waxaan saxuura ku sugayna. Marka anigoo turubkii dheelayno, saddexdiina oo meesha fadhino turubkii dheelayno, oo hila aday 7 saac iyo 6 saac amal tahay habeennimo, aa irbaabka noo soo garaacay macnaha. Irbaabkii aa la furay, yaa waay? Marka intaa la furan kor horta sugi nagu hubayaan dhahayno aa kicin irbaabka la iska furay. Yaa waay? Mujaahidiinta waa irbaabka furaa la macnaha. Ay qofaan u dirnay, saddexdiina madaa kacay, irbaabkii aa la furay. Irbaabka la furay, waa noo soo galay saddexdiina, turubkiina waa la soo qaaday, anigana waa noo soo jeebeeyey. Saldhig ku yaalo magaalada u gunjida ayagoo xukumaa saldhig ku yaalana na keenay. Heeseedisa amal he barnaamijkan maxaa waaye? Hee, markaas waxaan dhahnaa turub kale diidaana umaleynayo, turubkan la ciyaarayo lee umaleynaya. Haddaa waagi bari kuley nabadoomo iyo dadan ba leenahay ee kuley dadaan noo imaanayo. Turubkiile la iska ogaayo macnaha waana nagu soo qaaday, turubkiile umalaynayna. Marka abaar ka ba'di 8 saac iyo bar amal saacadda markay tahay, gaari caasi ah aa soo istaagay saldhigga. Markuu soo istaagay ka ba'day, irbaabkii lasoo furay, saddexdii hadda la keenayo, dhawaan la keenayo, soo bixi waayo. Sayidisa amal waaye, saddex la yeeroosay, anaga leen gadaal ka imaanay, aniga waay. Marka saddexdiina anagoo saas u jeebeysan waana soo bixi, gaari caasiya irbaabka soo istaagay. Gaarigii marka tuuliyaasha macnaha oo dad oo lagu soo raafi oo dhalinyaro ah aa saaran yihiin. Marka gaariga isagoo soo waday, anagoo indhaha ka xiran, gaariga caasigaa nana saaray. Bas seedisa amal waaye, saldhig meesha aan naga bedelo, meel kale ku weyn noo wadaa laga yaabaa, saas may ahaa. Aniga macnaha turubkii lay ogeyn. Marka waagaa beri anigoo 4 haween iyo 4 maalin socono oo Buulo Fulaay meel ku koreysa oo baaya aad joogno, duura waaga noogu beri macnaha. Markaasa waxaan dhahnay hee saldhigna duur miyaa heese amal, meel duura joognaay. Dadkii marka oo gaariga caasi noola saarnayo 18 ayagoo ah, ayagoo anigoo 23 kuu qofa ayaan. Marka markii dadka xarfaanaysa amal, idinkan maxaa soo haleyseen? Hay, anan waa nu soo qabtay waay. Idinkan maxaa waay? Aniga tur waa anigoo guriga ku dheelayn oo turub dheelayn aan nu soo wadi waay. Bes arrintii marka markii laiska laabtay, gaarigii waa laga kacay, waxaan na geeyey Baa i Bakool, meel oo duur ah, magaalo ma ahan macnaa, Buulofulay meel ku koraysa waay oo duur ah aanana geey. Gaariga caasi markoo imaaday, dad kale oo naga horeeyey oo ayagan dhalinyaro saas oo kii eri la jaro, kii geel la jaro, kii doonfaar la jaro, ada ninkii socdoba macnaha dad oo meesha aan ku tagnay, dad aniga oo kale lasoo raafilay, ayagana meesha joogaan. Meeshaan baabuurkii aan ka degnay, meeshii aanna fadhiisay. Marka indhihii aan naga furay, gacmihii aan naga furay, duur waay meesha, meel oo jah kuu jirta ma ogtid, meela aad macnaha yani aad meel aad aadi kartana male. Macnaha moobiladeedan haweenkii oo waxaa noogu dambeed oo macnaha oo turubka dheelayn oo nusoo wadanaay aa moobilka noogu dambeed. Ka ba'di haddana saddex gaari kale caasiyaa imaatay. 3 haween ka ba'di saddex gaari caasi kale oo haddana oo sida aniga oo nosoo raafi oo kale ah oo ilma ah meesha la keenay. Ka ba'day tiradaa la isku celceliyey, dadkii meeshii oo duurka ah waa isku noqdeen 150 qof aa isku noqonay macnaha tiradii. Ka ba'di Waxaa noo imaatay lix macalin oo saddexna ajaanib ah oo saddexna oo Soomaali ah aa noo imaatay. Marka haye, waxay intan nii keenay ma ogtihiin? He, aniga ma oginaan dhahan, aniga askarnimana shaqa ma ku lihiin, dowladna ma ihi, shabaabna ma ihi aan dhahay. Maxaa noo keenay meeshaan? Yacni mujaahidiinta ka mid naqanaysiin waay. He, mujaahidiinta aniga akhtiyaaran leeyahay, nin weyn oo yacni oo 20 jiraan ahay, inaa kuu imaaday mujaahidnima rabaa maku dhiine. He, mujaahidnimada maxaa waan dhahay, macnaa qasab miya? War ma jiraa la dhahay, niyow waa joogta alaa kula hal meel loo dhaqaaqayna male, duur waay meeshi. Meesha aniga aan ku jirno waa meel magaalo ma aha, duur waay magaalo. Marka saddex mar amala hataa aan macnaha meesha aan joogno isku day inaan macnaha markii oo sheekada mujaahidnimo isku beddeshi, ayagoo tababarkii wixii la bilaaban, saddex maraan isku day hataa inaan macnaha aan soo baxsado. Markaa banaankaan imaadaba meeshii dhanba macnaha iinaa ka hareersan, macnaha meel laga bixi kar ma ahan. Waa isku soo laabtay. Markaa dambe go'aanaa qaatay, waxaan is dhahnayo see lagu haay inta le ma lagugu haynaayo. Kulley hadday macnaha tababar tahay ama haddii hataa wax walba oo yahay, markay dhammaato kulley horiyaddaa lagu siinaa, meela lagu geynaaye ee markaas le yacni meeshii lagu geey, markaas meelahaas meel ka raasaan is dhahay, macnaha saas ugu bax. Tababarkiaan noo bilaabay muddo oo waxaan ku jirnay oo 6 bilooda aan ku jirnay macnaha meesha tababarkii. Kabacdi tababarkii aanoo soo xirmay, 150-keena waanu soo qaaday, waxaan na keenay Shaw meel dhahay oo Hiiraana, anigoo oo bilaa qori ah, caadi oo sacbooleynahay oo sidii noo nagu tababar yahay waay. Askari dareesna ma wadano, qorina ma wadano, laakiin qori ayuu noo wax walba macnaha waa na soo baray, laakiin weli asaalad dagaal nama siina macnaha. Waa na soo waday, san na soo waday, Shaw meel dhahay nana keenay oo Hiiraan ka mid ah aa imaanay 150-keena bis. Marka shawdiina macnaha magaalada maan meel shaw oo aday ugu yaraan 25 kilomitr ama 30 kilomitr u jirta oo kale oo duur ah aanana keenay. Laakiin anteenka saacaasi oo yacni oo dadka meesha mas-uulka oo ka hadlayay, anteenkaas wuxuu ahay show ahay, macnaha magaalo show ahayd, laakiin show magaalada ma ahan, duura ahayd. Ka ba'di abbaar adiga muddo isbuuc amala meesha joognay. Ka ba'di waxaa la keenay qoryaalkii iyo dareeskii aan noo keenay. 150 ahayn, 50 waxaa loo soo qaatay Shabeellada Hoose, 100-aa soo hirtay. Marka 100-kii 50 meesha lagu reebay, 50-na Hiiraan webigan soo gudbiy annaga ayaan macnaha 50-kii qof aniga na soo gudbiyey, dadka lasoo gudbiyaan ku jiri oo 50-ka lasoo gudbiyey aan ku jiri bes. 50 meesha la reebay, 50-kiina markaa nasoo 50 Shabeellada Hoose loo qaatay. Si noo soo waday oo lugtii webigu xagga ka soo bilaabnay ilaa iyo Eeldheero, meel oo ii sheeg 40 kilomitr u jirto iyo 30 kilomitr u jirto aanana keeni oo duur ah. Marka aanana keeni 50-keeni, qoriyaashii wixii dhan waa wadanaa. Marka nimankii marka oo saydiyaashayda ahaa nasiib macnaha ani ayagu isku meelaa yeeshan, macnaha 50-kay ka mid noqdeen saddexdaynaba. Waana soo waday. Markaasaa waxaan dhahay markaa meesha na keenay oo macnaha oo Eeldheero meel oo 30 kilomitr u jirta oo kale oo duuraana na keenay. Marka kabacdi hadda waxaan dhahay aan hadda horay ma ihiyo, macnaha qori iyo booshii wixii dhan waa nasii. Marka kuwii oo waxaan la tashtay oo saydiyaashay ahay macnaha oo isku meel aan naqanay arfaane, waxaan dhahay ana waddan Shabaab joogto oo xukunto ani ma aqaanaan dhahay, no Bulmareeraan ku dhashtay, Bulmareerna joogaan dhahay, dowladaana joogto Bulmareer, aniga fikriddaan kuma qanacsani, ma fahantay? See wax yeelnaa macnaha nimankaa la tashtay macnaha oo saydiyaashay ahaayeen. Niyow ad haddii bahoyta adalay kiintaal, aniga hadda leeba macnaha noloshayna haddaa fiicanaatay waay, aan nolol fiican ma ii taalaa dhahay. Haddii hadda noloshiina fiicanaatay, aan noloshii hadda lee halaawdaan dhahay. Macnaha askarinima shaqo ma kuli, ilmaha iska korsanaya, maskiina iska ahaa, dowladna ma ku jiri, shabaabna ma ihi. Idinka haddii hadda noloshiina fiicanaatay, idinkeena ii taalaa. Marka keligay go'aanaa qaatay, qorii booshkan iska dhigi, waa soo baxay. Marka anigoo marka saas meesha u joogno, hoobi Eeldheera kusoo baxayay. Marka subaxdii 10-ka saac oo kale hoobiyaa marka dowladda soo tuuraysa Eeldheer, macnaa meesha lagu soo tuurayo meel aniga noo dhow kusoo dhacay. Marka ilmihiyaan weydiiyey, harfaanay waxaan dhacay maxaa waan dhe, macnaa hoobi mo intee naga jiraa? He, maxaan ka ognaa, aniga iska hadleenahay waay. Keligee go'aan soo qaatay, maciisaan soo xirtay, waa soo baxay. Marka ilaa hadda horyaan ay askariya wax i celi kar male, waa soo baxay meel oo marka oo ciidamada oo Al-Shabaabta meesha dadka joogo oo gobolka Galgaduud dad ku qoran oo meesha joogo aan u imaado. Marka waxaan dhahay, hoobiyahan dhacay intee waayaan dhahay.
He, ma taqaanid miya? Ma aqaanan dhayniyo intaa isbuu ka hor inta nana keeni mana aqaana, ii sheegan dheh haddii dowladda ama haddii Shabaab hubkaan maba qabtay, haddii dowladda mas ii sheegan dheh. Maxaa waaye? He, dowladda waaye, Eel Dheero waaye. Haa, Eel Dheero meel la dhahaay ma Soomaali jirto waaye. Haa, Eel Dheero miya? Haa, yaa joogaan dheh. Marka dowladdaa joogto waaye. Haa, saas miya? Hay, maxaa ka rabta? May, caadi le waan dhahay, ma inaan waraysta leeyahay macnaha. Waa ku soo laabtay marka, ninkaa ku soo laabtay, waa soo laabtay bas. Muddo 3 habeen ka ba'day waa fikri, waa fikri, waa fikri, go'aanaa qaatay. Waxaan is dhahay haddii adigoo saan qoriga iyo booshka aa wadato aad marna aad macnaha Shabaab aad lugtaada meesha ka bixiso oo hadhowdii ciidamo ama meel degan ku kor dhacdo, hadhowdii inta u soota Eel Dheer macnaha waa lagu qalaale, war ma jiro. Tali ogow, taleefanna ma jiro. Taleefan waxay ugu dambeed maalinkii oo habeenkii oo turubta nagu raafay aan ugu dambeed taleefan. Ka ba'day haddana qori booshan iska dhigay, xeradan joogay, waa baxay, maawiis iyo waxaan qaatay iyo shaaraan qaatay, waa baxay. Marka waddadii aan ku dhacay, meel waxaa imaaday oo reer baadiyi jooga macnaha oo rool dhaqata ah oo joogaa imaaday. Hooda hooda hooda, seewaay malfaaya waa lafaaya. Haye, waxaan dhahnay Aadan Yabaal, dagaalkii Aadan Yabaalaa kusoo qaxnay, eryaana igu dhum, korkiina degina, ereleya ahay, erigeyna Eeldheeraa laigu tilmaamaan ku eri. Eeldheera intay iga jirtaa ma aqaan aniga. Saas may ahaa. Gabar oo waxaa laigu soo daray marka oo 13 jir ilaa iyo 14 jir oo kale aa laigu soo daray. He, ninkan ereleyda ah ee geeyaa lai dhahay, maxaa la dhahay isaga waddada geey. Ilaan haddii Shabaabaa ahay intaa ahay haddaan dhihi lahaa, yacni meesha waxbaa ku jira. Tali waa baxay, nintiyaa la i raacsiiyey, saa u socday waddo. Marka meel waxaa la i geeyey oo isgoos ah oo midna Eeldheero gasho, midna Masagawaay ku soo baxdo, midna ii sheeg adiga wax gashaa la i keenay. Waddadan tan toos ku bax, Eeldheero waa la ii dhahay manaa tan toos. Walaalkan kale laakiin Aadan Yabaal iyo waxay u kala baxaan meesha aad hadda Aadan Yabaal kusoo qaandhoys waay, tanna Eeldheero waay. Saas may ahaa? Hay waay. Waddadii Eeldheeraa ka baxay marka, waddadii Eeldheeraa abbaar ku socday. Marka waxaan is dhahay, niyow, dowladda adoo saan dhar shacabkaada maaha niyow, iyagoo saana ku yeeleen ayana qorigoodii waxoo dhan soo qaad, dowladda isku dhiiban is dhahay macnaha. Waa soo laabtay gabadhii. Markay soo laabatay, waa soo laabtay, meeshaa imaaday, xeridaa imaaday. Marka nimankii waxaa laga war helay marka oo seediyaashay ahay oo macnaha labada maalin oo seeyeelnaa seeyeelnaa shoorshoorkiya macnaha aa lagu war helay macnaha. Ayna qoryaasha laga qaaday, saddexdeena qori ay ana waxaa u imaada saddexdeena qori ayagoo haastaan oo macnaha markii oo dagaalka la aado oo meel shaqada oo shaqada la aada nimankan qori loo dhiiba taagtaagay bakeeneen macnaha beryahan shoorshoor iyo niyow se waxay barnaamijka ka dareemoonay dheheen macnaha Shabaab. Ana waa soo laabtay. Markaa soo laabtay, qorigii booshkay meeshii jiifkayga ku ogaay qorigaa la iga qaatay macnaha, boosha keliyaa la iga reebay. Markaasa waxaan dhahay, ee qorigay aawo? Ee anagaba qoryaashaan naga qaaday waay, boosha haysanaa. Waa booshkiiaan soo saarsada, waa soo baxay. Tali waxaan dhahay, ee booshkii xabad keligeed macnaha xabad keligeed ma waxa ku reeda, qoriga aawe? New macnaha amaraa soo baxay qoryaasha inna naga qaaday saddexdiina beryahan kushkushaa wadiin, qoryaasha naga booshiina haasta amar waaye. Saas miyaa? Haa, hayi waaye. Waa soo laabtay marka, waa imaaday 2 saac. Marka booshkiiaan wataa tali, qori mu wata, qorigii Al-Shabaab haysato macnaha. Bis waa soo laabtay. Markaan soo laabtay kabacdi meeshaan imaaday, nimankii marka oo yacni saydiyaashay ahaa macnaha ayaga hadda noloshay fiicnaatay filna ay dheheen macnaha. Marka waa ku gaabsaday macnaha, waddadan soo arki iyo Eeldheer saan ma dhihin macnaha. Waa ku soo laabtay, keligee go'aan qaatay macnaha. Marka Eeldheeradaas in Al-Shabaab weerar doontana ani ma ogeyn, man la sheegin macnaha Eeldheera weerarna. Macnaha waxaa lagu leeyahay Islaamka meelaa uga aadegnahay, shaqaa uga aadegnahay besaa lagu leeyahay, laakiin intaa weerarna ma la dhahay. Kadambe aniga inaa Eeldheera weerar macnaha ma ogeyn, ayagana ma dhihin. Bes qori booshkiiaan soo saarsaday, 2 saac iyo bar habeennima kusoo tagay meesha. Booshkiiaan soo saartay, tuuta anoo igu jira, booshkii haasa, 2 saac iyo bar habeennima kusoo tagay. Waa soo baxay, saa u socod u socod, waddadii Eeldheera ama Eeldheera aan waddada saa utumay utumay utumay, 8 saac iyo bar amal ayadoo tahay, 8 saac iyo bar amal ayadoo tahay aan Eeldheero meel oo waxaa imaaday oo markaan xabaddii magaalada xabad ku dhacaysa macnaha. Anan dareesaan watay, taleefanna oo igu taleefanna ma igu soo hormarsan, taleefanna ma haysta. Marka waxaa isdhahay, Maxamedow, haddii adigoo saan ah oo yacni oo dareeskaada waxaan wadato ninka askari waaye, haddii la rabo waardiyo haayaay, haddii saan ugu kor dhacdo Shabaab isoo dhiibi waay makaayeela waa may. Marka waxaa isdhahay, waagi markii kuu beriyo tartiib geedkan hoostiisa gal, waagi markii kuu beriyo Tartiibka marka magaalada waa lagu soo baxaa, dagaal iyo barnaamij waxna ma jirin, shacabkan siisa u deganaya magaalada bes. Kabaad waxaan is dhahay geedkan hosgaal waagi markii kuu beriyey oo qof soo socda aa aragtid, niyow aniga halaya shabaabka soo baxsada baxsadaan ahay, taleefanna ma haysti. Marka niyow taliyaasha ama askari dowladda haliigu taga, nin oo al-Shabaab ee baxsad ah banaankaas joogee haloo taga igu dhehan dhahay aa inaan dhahaa raw, macnaa qorshadiisaas ahayd aa ku jiifta. Kabacdi 8 saac bara eed saacadda markaa meesha gelaay, 9 saac ama hila aa tahayba. Marka nimankii anaga soo tagay mayaa ma ogi iyo kuwa kale mayaa ma ogi, ayagoo maraa shabaabtii oo weerar eh aa gadaashay ka daba imaadeen. Macnaha waddadii ani aan kusoo tagay ayagoo kusoo socdo, ana waddada waa ka degi, duuraan gal, macnaha waagi meesha kugu beriya tartiibka oo Eldheer tagan dhahay. Kabacdi ayagoo weerar eh gadaashay ka daba imaadeen. Marka raaci koowaay shabaabta waa isoo dhaafay. Marka qabqab askari socod askariyaan dareemay. Markaas waxaan dhahay saa markaa dhahay meeshii ana ka imaaday wayba socod ilaa haddii Eeldheer ahaa laheyd, macnaha askari dowladdu waayaan dhihi lahay, laakiin dhankii aniga aa ka imaaday aa socodka askari meesha kusoo yeeray. Meesha waddada marka abbaara ii jirtay, dhulkan mugdiyo ahay, marka meesha caddaana aheyd. Meeshaan galay waa fiiriyey ayagoo marka raaci koowaay shabaabta waa isoo dhaafeen, raac lamaay waa isoo dhaafay, raac saddexaay asagoo oo socdo 10 saac camal habadda bilaawat, macnaha Eeldheer habadiyaa bilaawatay. Markii habadiisa u socotay, u socotay, u socotay, u socotay, u socotay, 8 saac ay bar camal oo galabnimo waa istaagtay habadda. Macnaha waxaa dhac hal hal iyo wax oo macnaha habaddii wixii badnaay dhan ma jiro. Bes waa soo baxay. Markii habadda bilaawatay aan ogaaday oo habaddii inaa weerar meesha tahay, anan dowladdiina ma jiro, shabaabtiina waa ku soo tagay, dowladdiina ma jiro, law dhaxdaan ku jira ane. Ka bacdi god oo waxaan galay oo macnaha habadda markaa bilaabatay god waxaan galay, god doonfaar oo bakoorana aan dawdaw u galay, aniga iyo tuutey iyo booshkii oo wato aa galay godkii aan galay. Macnaha habadda markay habaddaa socotay, habadda markaa degtay ka bacdi iyada gorgoraa wax yar ii jirtay. Markii habaddii dhammaatay oo 8 saac iyo bar goosgoos naqatay, ka bacdi go'aanaa qaatay. Waxaan is dhahay haddii saanle godkaan ugu jirtid, horta dowladna ma ku arkayso, shabaabna ma ku arkayso. Haddii qoraxda kugu dhacdo, macnaha intaa macnaha shabaabna mar hore kusoo tagtay oona liiski oo macnaha qorgosi kugu jirto, haddii hadda oon aan dowladdina aan hadda isku dhiibin, shabaabtiin hadda saan ku bahday, aan haddii aan laabto, macnaha xalayaan soo bax ciidankana tali markaa oo ciidanka bahay waa la tiriyaa, wixii maqan waa la ogaanaa, ani inaan maqanhayna waa la ogaaday. Marka intaa oo macnaha ani shabaabta ku laaban lahaay, marka godka dheysaa go'aanka qaata. Waxaan is dhahay dowladda hooyo Soomaaliyeed waaye, macnaha qaabkii oo ii sheeg adiga oo yacni oo qaabkii ayaga dadkaas kugu wateen, qaabkii oo aad macnaha ugu hashantay u sheeg, intii shabaab leh gacanteeda arxan dar aad ugu macnaha ood macnaha ugu bahleed, dowlad gacanteeda ku dhamaa is dhahay, macnaha godkiyaa go'aan ka qaata.
Marka dagaalka intoo socdo godoo faaraa ku jirtaa miya?
Haa, ani dagaalkii markii dhammaaday oo 8 saac iyo bar oo dagaalkii heri, macnaha goosgoosay noqota habadda waa hertay dagaal, aan dagaal kuma jirin. Kabacdi waa soo baxay. Markaan soo baxay 11 saac iyo bara aheed saacadda, waa soo baxay, go'aanaa qaata. Waxaa ii soo baxday inaa dowlad gacanteeda isku dhiibo, macnaha intaa shabaab ani ku laaban lahaay, macnaha dowlad gacanteeda inaa isku dhiibo, dowlad gacanteeda intay shabaab idila dowladda inaa idishaa go'aan ka qaato. Macnaha nimankiina waa kusoo tagay. Bes waa soo baxay, hirada Gorgora ii dhoweed. Ra'yi koowaay ayaga waa isoo dhaafeen, ra'yi lama ra'yi saddexaay oo taliyaha la jiro oo macnaha oo abdibilada taliyaha la jiro oo heradana macnaha gorgorkan banaankaas tahay, banaankaas soo baxay. Abdibilada soo socota horteedan soo istaagay. Kabacdi gacmaha kor taagay, boosh iska bixi, qoriga aawe? War qoriga aniga mar horaa kusoo tagaan dhahno, qorina ma wadino, laakiin booshaan wadaa. Intay ka imaatay? Al-Shabaab ku tirsanaan dhahay, laakiin xaliyaa kusoo tagayaan dhahay oo 2 saa habeennimo xalayaan kusoo tagay, dagaalkan shaqo ma ku leheen, booshkiina waa kana saana usoo baxay. Saas may ahaa haywaay soo baxay hirada. War haddaa idila haddaa rabtiin, waxaan dhahay haliin noo yaalla dhahno, baaha ay hayso, macnaha 3 habeen 3 maalin macnaha aan gaajaysanay. War wax ku dilaysa ma lahan, dowladdan macnaha gacanta kuga hayso, waxa lagu dhibaateynaya ma lahan. Gaajo dabkaan soo baxay, heradaa la i keenay, heer gorgorkaa la i keenay, taliyaha i keenay, raashinaa la i siiyey. Marka taliyaha waxa u dhahay nimankan meeshaan waa ku jabeen, waa ujeedaa baktigooda iyo meedkooda, inay soo weeraraan laga yaabaaye, saldhigga oo Eeldheeraa ku geynaa uu yiri, macnaha saldhigga magaalada ku geynaa. Heradii markaan tuutihii wixii la ii siiyey, booshkii aa ku wareeji iyo tuutihii, dharkii dhar shacbaa la ii siiyey, waa lii soo waday, waxaa la ii keenay xabsiga oo saldhigga oo Eeldheeraa la ii keenay. Markaa la ii keenay kabacdi nimankan oo waxaan arkay oo meesha ku jiraan. Kabacdi nimankan meeshaan ku arkay qofna saddex kan iyo mid kale ahaayeen, midkaasna dagaal ka hor soo baxay, asana ninkan meesha ku jiro maba isnaqaan macnaha tali.
Marka waa kaas, intaas waa dagaalna kuma jirin, dagaalka hortiisaana soo baxay.
Marka boosh lee wadata boosh?
Shan qasnada aad.
Oo xabad ku jiraan?
Habadooda sidooda habadda qori lagu gemo, qorigii baa laga qaatay. Booshka keliyaa la imaaday oo macnaha aawat aa la imaaday, dagaalna kuma jirin, 2 saa baran soo.
Seediyaasha ay aawen?
Waa jiraan ayaga. Noloshii hadda ii fiicnaatay dheheen baa nolol fiican ma ii taal. Ani noloshii hadda markii Shabaab isoo qabsata noloshii huma hadaniya.
Macallimiinta ajaanibta oo tababarka idin siinaya?
Af Oromay ku hadlaayeen, taliya.
Etoobiyaan ahayn macnaha?
Haa, Oromaha Etoobiyaan ay ku hadlayaan, laakiin saddexdan kale oo macallimiintan kale turjumaanaya. Ayaga asharka Oromada soo dhiibaysa, kuwaana ayagaa turjumaanaya.
Marka macallimiinta Oromada tababarka bixinaysa?
Haa, kuwaan haa, ayagaa bixinaya, kuwaana.
Marka turubkii wuxuu isku bedelay dagaal?
Turubkii Shabaab isku bedeshay. Aniga turubkii la isku ogaayay subaxdii haddii waaga kuu bariyay, macnaha nabadoonkaadi waxaada waa ani aan sugay.
Carruurta kuu joogta Ugunji meeqa sana jiraan?
Mid waa 7 jir, midna 4 jir waay.
Inta aad joogto meeqa maray mushaar ku siiyeen?
Weligay 1000 shilin kama qaadanin Shabaab aniga, taliya.
Gaajada iyo baahida ka sheegaysa meesha maxay ahayd oo ku qabatay?
Yacni baahada aan ka sheegay waxa waaye, tali, maanta askariga dowladda Soomaaliyeed ekom uu leeyahay, rambarow leeyahay, hooyooyinkiisa, aabihiisa, ehladiisa waa la hadlaa. Macnaha baahada meesha ugu horeysa ka jirta waxaa waaye, tali, waalidiintaada inaad la hadasho laguma ogola, hooyankaada iyo ilmahaada inaad la hadasho laguma ogola. Macnaha ilan haddaad yacni taleefon laguu dhiibo, waxaa macnaha waxaa ogaane inaan qof qasab lagu watay tahay. Qofka taleefon la siinayo waxaa waaye qofka markii 3 sano, 2 sano oo shaqeeyo oo macnaha oo meesha joogo oo wuxuu yahay la arko, arambar la siiyaa, aan lacag la siiyaa. Tali, taleefonkeyga aniga markaa la isoo raafayay oo Ugunji liigu soo wadanay macnaha iigu dambeed.
Laakiin hadduu maxkamadda ka hor sheegay, Ilahay amarkiisa, wuxuu sheegay inuu soo baxay, wad baxsad ahay, waddo uu ku baxsada raadaayey, cid oo u imaaday gabar lagu daree la tilmaama. Mudane guddoomiye, garsoora maxkamadda sharafta leh, waxaan rabaa in halkaas la fahamto saham uu ahay. Haddii uu fakad ahay, maxaa soo celiyey? Horey uu bixi lahay, beentiis waa saham uu ahay, waa soo sahmiyey. Hadduu laabtane sahamkii uu geeyey, xogta uu geeya lagu howlgalaa degmada Ceeldheer lagu weerar. Waxaa la yaab leh Shabaab qof ka fakaday amba ay u dareemaan inuu ka fakanayo, maxay ku sameeyaan? Waa wada naqaanaa. Ishiisa oo raacdasiiyo maaragta waa la dilaa. Sidoo kale waxuu sheegay inuu waxbarasho raadaay. Runtiis waayo, waxbarasho raadinayay, iyagoo ka raadinayay tabartaa u dayrisa. Waxbarashadii waxaa uga soo baxday inuu dilo shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale wuxuu qiraal maxkamadeed ku bixiyey in lagu tashkiiliyey oo la yidhi niyaho tashkiilisna waa bandhig, saaxiibow ma rabtaa Al-Shabaab, ma ku biiraysaa? Intaasaa laga geday, waana qaatay. Wuxuu si uu ugu qanco wuxuu samaynaayo uu yidhi waxay ayagu diinta u yaqaaneen halay baro si aan ay dhiirigelin igu sii noqoto.
Mid ka mid ah saraakiisha ciidamada difaacay Ceeldheer, casharkana u dhigay khawaarijta, sidoo kalena ka mid ahaa ciidamadii qabtay labada eedeysana ayaa garsoorka u warramay.
12-ka bisha sagaalaad 2025-ta waxaa abaara 10 saac iyo 50 daqiiqo waxaa weerar ku soo qaaday degmada Ceeldheer khawaarijta. Dagaalkaas soo socda waqti badan, dhimasho badan sababay. Marka weerarku wuxuu ka soo bilowday dhanka magaalada. Magaalada waa la iskala soo kaca, waxaa la imaaday xeradii aan ku sugnay oo urka 172aad, guutada 70aad, kumaandoosa Gorgor. Waxay la imaadeen dagaalka waqti badan marka uu socday gaari leylaha qaraxa. Qaraxaas intuuna xerada soo gelinaa la fashiliyey, Ilaahay fadligiis. Kadib waxaa sii bilowday dagaal aad u badan oo waqti badan qaatay, ilaa 6 saacadoodna la gaaray. Dabadeed waa ka guuleysanay oo Ilaah naga guuleeyey. Malalaala markay nimankaas ay baxeen oo ay dhaafe, iska cabinta ay sii badnaatay, waa ay jabeen. Jabkii dabadeed waa la daba istaagay. Daba istaagii la daba istaagay waxaa lagu soo qabtay laba eedeysane oo ka tirsaneed dagaalka ku jirtay oo hubeysna. Nin waa hubeysna, nin huba watay, ninna bilaa huba u ahay, tuuta bis u wato. Intaasaan ka gudoomiye si wanaagsan. Wiilkaas halkaa dhuuman waay, wiilkaas dhuuman waay oo geeska xiran. Haa, kan kale tuuta ku libisnaa. Haa, waxa qoray markaas ma wadan, laakiin dagaalamayaasha imaado ka mid ahaa. Markii la hadlo way qirteen, macnaha raggii oo nala soo La soo dagaal tegay oo naga carareen dheh. Marka saas waa gaari weyn annaga. Haa, waana gaari weyn.
Baraha galkan ayaa macluumaadka natiijada baarista laga dhageystay.
Mudane guddoomiye garsoorka, markaan baarisaan ku sameynay eedeysanayaasha, eedeysanaha koowaad wuxuu noo sheegay inuu Al-Shabaab ku biiray 2025-tii, wuxuuna ugu biiray gobolka Bakool, gaar ahaan degmada Waajid. Wuxuuna noo sheegay inuu ku tashkiiliyey Macalin Xasan, dhagarqabo lagu magacaabo Macalin Xasan oo ka tirsanaa Al-Shabaab, oo xilligaa ay wax isla baranayeen. Kadib eedeysanaha koowaad waxaa mucaskar loogu qaaday deegaanka Coosweyne. Wuxuu xagga tababar kula qaatay dhagarqabayaal gaarayo 83 dhagarqabayaal, waxaana tababar la siiyey muddo 15 cishaa. Kadib markay tababarkii dhamays, waxaana tababarkaas lagu baray sida loo isticmaalo qoriga AK-47-ka, BKM-ka iyo RPG-ga. Muddadaas 20-ka cisho markay tababarka qaateen, waxaa lagu biiriyey katiiba oo joogtay goobta oo loo rabay inay ka qayb qaataan dagaalka ay ku qaadayaan deegaanka Ceeldheer ee degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Sidoo kale, mudan guddoomiye, wuxuu eedeysanaha koowaad noo sheegay in markii uu dagaalka ka qayb galayay wax qori ah 48 qof asagoo ka mid ahaa, 43, 83-da dhagarqabayaal oo asagoo ka mid ahaa, wuxuu sheegay in aan la siinin wax qori ah oo huba, oo la dhahay dhagarqabayaasha qaarkood wixii dhaawacma ama goobta lagu dilo qorigoodii ku dagaalgalayay. Mushaar ahaan wuxuu u qaadanayay eedeysanaha koowaad $20. Mudan guddoomiye, markaan u gudbo eedeysanaha labaad oo ah Yuusuf, oo loo garan og yahay oo magaciisu xarakiga oo yahay Ridwaan, wuxuu Al-Shabaab ku biiray 2025-tii, wuxuuna kaga biiray deegaanka Ugunji, wuxuuna mucaskar ku qaatay meel 150 kilomitir u jirta magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Wuxuuna mucaskarkaas ku jiray muddo 3 bilood, wuxuuna tababar la soo qaatay 150 dhagarqabayaal oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Markii mucaskarka u dhammaaday, waxaa loo qaaday eedeysanaha labaad tuulo ka tirsan gobolka, tuulo hoos tagta gobolka Hiiraan oo lagu magacaabo Show. Waxaana halkaa lagu siiyey qoryihii iyo tuuti halkaa lagu siiyey oo lagu qalabay. Eedeysanaha waxaa la siiyey qori AK iyo afar qasnadood. Mudane guddoomiye, kadib eedeysanahan waxaa lagu soo qabtay maanta maxdarka horjoog, waxaa lagu soo qabtay dagaal ka dhacay deegaanka degmada Ceeldheer ee gobolka Galguduud. Dagaalkaas wuxuu dhacay 12-kii bishii sagaalaad 2025, abbaaraa 10 saac iyo 50 oo habeennimo ayuu dhacay, habeen Jimcaah. Waxayna weerar ku soo qaadeen ururka Al-Shabaab bar fariisin ay ku leeyihiin, difaac ay ku leeyihiin ciidanka deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxayna weerarkaas Al-Shabaab ay marka hore kusoo bilaabeen gaari qaraxa. Dhagartii ay maleegayeen Ilaahay ayagu maxaa lahayay ku jebiyey, oo waxa way uma suurtagelin inay galaan difaaci ciidanka ay ku jireen. Gaarigii goobta intuu soo gaarin difaac ayaa la gubay. Kadib dagaal qaatay waqti dheer oo habeenka ilaa gaaray, wuxuu bilaabay 10-kii iyo 50, 10 saac iyo 50 habeenimo bilaabay, wuxuu gaaray ilaa duhurkii 6 saac. Dagaalkii waxaa lagu jebiyey, jab wuxuu xaggaas ku gaaray ururka Al-Shabaab, waxaana goobtaas lagu dilay dhagarqabayaal tiro badan ay ku jiraan madax sare oo amiiraah oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Labadan eedeysana waxay ka mid ahaayeen dhagarqabayaashii dagaalka oo lagu qabtay ayagoo dagaalamayo oo goobta dagaalka lagu qabtay, balse ayaga waxay ku mamarsanayaan inay dhaheen waan isdhiibnay. Goortay isdhiibayaan waa goor raggii dhagarqabayaashii la socday ay ku feelka ahaayeen oo ay dhinacooda ahaayeen, way maray xaaladda ku adkaatay oo ay jabeen, ay kala carareen. Mudug guddoomiye, waan soo gabagabeyey kiiska.
Dagaalka maxaabiis oo tiro badan ayaa lagu qabtay, soo maha?
May.
Maxaabiista la qabtay oo meesha lagu qabtay ma Yuusuf iyo Maxamed Cabdirasaaq kaligood miya?
Haa.
Nin kasto wuxuu kuu sheegay inuu meeshaas markii hore qafaalaas ku yimid, ayna ka soo tageen, wax shaqana ay ka laheen, dowladdana ay isku soo dhiibeen, waa kuu sheegay, soo maha?
May.
Labadaa nin hubkii lagu soo qabtay ma haysaa?
Qorigu wuu yaallaa.
Ku-xigeenka xeerlaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, Dhamme Bashiir Cabdi Macalin, ayaa maxkamadda ka codsaday in labada eedeysane ay ku xukunto dil toogasho ah, maadaama ay ahaayeen askar hubaysan, sidoo kalena sahanka ka shaqaynayay.
Oo nolol u diida ummadda Soomaaliyeed, beegsada naftood hurayaasha difaacayaasha qaranka beegsada. Maadaama warqadda aan soo gudbinay maxkamadda hortaalla ay ku cad yihiin khasaarihii ka dhashay halkaas, maadaama khasaarahaas ay ka mid ahaayeen, maadaama aysan ku dhalan gobolka Galguduud, ay ka imaadeen Shabeellada Hoose iyo gobollo kale, maadaama halkaas ay u tageen ayagoo qanacsan kuna qanacsan inay dilaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed inay dilaan ay rabeen, maadaama aysan isdhiibin wax ka jira aysan jirin ee dagaal lagu qabtay, waxaan maxkamadda si xushmad iyo qadarin leh kaga codsanaynaa si aysan qof kale amba muwaadin kaloo Soomaaliyeed amba difaacayaasha qaranka Soomaaliyeed mar dambe aysan gacantooda ugu bixin, shartoodana looga nabad galo, in lagu ciqaabo qodobka shanaad faqradiisa koowaad xeerka la dagaalanka argagixisada. Maxkamadduna waa mahadsantaha.
Qareennada eedeysanayaasha ayaa isna codsigoodu ahaa waa la qasbay waana aysu soo dhiibeen, dhaqal celin ha la geeyo, eeddana ha lagala noqdo.
Mudana guddoomiye, garsooryaal maxkamadda sharafta leh, muwaakiliintayda maanta maxkamadda hortaagan taariikhdooda markii loo akhriyey eedda ku taariikhaysan 16-ka bishii 11aad 2025-ta, waxay ku jawaabeen si sharci ah. Dood sharciyan qabnaa. Doodii sharciga ahayd way faahfaahiyeen, nin kasto min bilaaw ilaa dhammaad waa sheegay. Oo koowaad Yuusuf Cabdiraxmaan meeshii laga soo waday, qaabka loo geeyey iyo intii marxaladoos maray kul wacday. Ninkii labaad asigana saas oo kale, Maxamed Cabduqaadir Isaaq asigana saas oo kale, meeshii laga soo waday ilaa taariikhdiisii waa caddeeyo, waa sheegay. Waxaa jeclaan lahay in labadoodaba qiraal maxkamadeeda laga qoray, si lii sheegay qiraalkii maxkamadda inay iskhilaafayo iyo in warkoodii saxdaas yahay ina maxkamadda ay ogaato muhiim ay ahaan lahayd, laakiin galkiina soo jiraa dhici karto. Si hadda ayaga ay sheegeen qiraalkooda maxkamadda ay ka qortay iyo hadda warka maxkamadda horteeda ay ka sheegeen waa isku mid. Mudanu guddoomiyey, garsooryaal maxkamadda sharafta leh, xafiiska xeer ilaalinta wuxuu soo jeediyey eed. Eeddaas nimankan intii ay sheegeen ay mareen inay Ceeldheer tageen, Ceeldheerna laga soo waday, waa sax, wax been maaha, intaas waa sax. Keliya waxaa la isku waaysan yahay waa niman issoo dhiibi waaye oo dadkoodii ka haray iyo maya niman lagu qabtay goobtii dagaalka waaye. Intaasay dooda ka taagan tahay. Maana ayaga ruuxooda way qirsan yihiin inaa meeshaas ay tageen, qasab lagu geeyey, ay afduubnaayeen, marna jaanis ay heleen, jaaniska ugu horreeyay ay heleen saaxiibkan ay kusoo baxeen, way qirsan yihiin. Waxaa marka jiro codkii hadda lasoo duubay oo la keenay oo presentationka loo soo jeediyey, waxaa ka mid ahaay ninkii hore Yuusuf codkiisii ma maqlan, laakiin waxaa maqalnay Maxamed Cabduqaadir Isaaq asigoo dhahaayo aniga waxaa isku soo dhiibnay dowladda, waa Ceeldheer markii la qabanayo waaye. Kilibkaas yar oo muuqaalkaasna waxaa jeclaan lahay maxkamadda inay dib ay u dhegaysato. Haddii meeshaas ay isku soo dhiibeen, maanta imna maxkamad la keena mahayne, waxaa iyada inaan la geeyo meeshii dhaqaacelinta ahayd. Mudanu guddoomiyey, garsooryaal maxkamadda sharafta leh, muwaakiliintayda oo maanta maxkamadda hortaagan waxay sheegeen inay isoo dhiibeen, meeshana marna ay ku qanacsaneen. Haddee nafteeda hadday ku qanacsanaayeen wadeetaankooda iyo geesmadooda iyo tababarkooda hatee ma ku qanacsaneen. Waxay yidhaaheen niman afduubana aheeni, waa nala afduubay, meeshaasaa nala geeyey, marna kuma qanacsaneen. Qodobada xafiiska xeer ilaalinta soo jeediyiin waxaa waaye qodobka lixaad farqadiisa labaad, inuu ku qanco, tababar galo, ku qanco, laakiin waa lay qasbay hadday taagan tahay sharciga waxa waaye qodobo kale ay leedahay. Muwaakiliintayna waxay sheegeen in la shirqoolay, been loo sheegay, La qasbay ayay caddeeyeen, maxkamaddana ay u caddeeyeen, horena ay usoo sheegeen. Mudanu guddoomiyey, garsooryaal, meesha dhibka ka dhacay waxaa la yidhi waxaa dhibinayaalka nimana meeshaan ku qoran oo magacyadooda lasoo sheegay. Meesha dhibkii ka dhacana ayaga ruuxooda dhibinayaal ay ka ahaayeen, sababtoo ah maanta wixii ay sheegeen oo maxkamadda ay u sheegeena sax ah. Qofka bini aadankana qalad haddoo galo, maxaa yeele inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna Allaha, markii aayaddaas la dhammeeyo waxaa ku xigto ila aladiina taabuu min qabli an taqdiruu calayhim. Qofka hadduu ku yidhi aniga war barnaamijkaasay waa lii qalday, qasabaa liigu geeyey, waana ka toobad keenay hadduu yidhi, maxaa yeele wax loo raaca dembi ma leh, dembi kale oo loo raaco ma jiro. Waxaa kow ku ah bis in toobadaas loo tixgeliyo, inuu dhabka yahay la xaqiijiyo.
Maxaa ka codsanay maxkamadda?
Maxkamad sharafta leh, waxaan ka codsanaa in dhaqan celin la i geeyo.
In dowlad maanaha waxbarasho ii furto ayaan ka codsanaa maxkamadda.
Gaashaanle sare Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, ayaana ugu dambeyn fadhigan soo xiray. Cabdifataax Akhyaar, warbaahinta qaranka, Muqdisho.